ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay acmaasha saalixa Allah inaga aqbalo, hadday taraawiix tahay iyo hadday duco tahay intaba Allah inaga aqbalo, iyo qur-aan akhriska intaba. Waxa aan ku jirnay Camar ibnu Jamuux awlaaddiisii saddexda ahayd oo islaantay, isagana inankiisii wax ka dhegaystay, kabacdina la tashaday sanamkiisii la tashaday. Hase ahaatee markii uu u tegey uu sanamkii la hadli waayey, dee sanam ilain la hadli maayo qoryi, wuxuu yidhi: waxaan u malaynaya inaad cadhootay, bal waan kaa tegayaa, kugu soo noqon xataa yaskuta canka alqadab, ilaa cadhadu ay kaa degto waan kaa tegaya. Awlaadda maaragta caruurtii Camar ibnuljamuux way garanayeen sida uu aabbahood ugu dhegan yahay sanamkan iyo halka ay ka gaadhsan tahay ku-xidhnaanta uu ku xidhan yahay sanamkiisa Manaat. Muddadii uu soo caabudayey sida ugu xidhnaa inuu ka mid noqday qidco ama qayb isaga ka midoo kale uu noqday. Hase ahaatee waxay ogaadeen inaa maaragta hoos ay u dhacday jacaylkii badnaa ee uu qabay qalbigiisa, makaanadiisi inay waxoogaa hoos ay uga dhacday. Waxaa markaa ay rabaan inay ka siibaan naftiisa, taasina waa jidka keli haatee ay ku gaadhayaan inuu ku rumeeyo diinta islaamka. Awlaaddii Camar ibnuljamuux, carruurtiisii, waxay ku soo dheelmadeen, habeennimadii ku soo guureen, iyagoo weliba uu la socdo Mucaad ibnu Jabal, ilaa Manaat bay u yimaadeen. Sanamkii Manaat ayay u yimaadeen habeennimadii, way qaadeen makaan meeshiisii bay ka qaadeen, waxay la tegeen meel ceelahoo ay iska lahaayeen reer Bani Salama, halkaasay ku tuureen, meel qurunka iyo qashinka lagu daadiyo iyo waxyaabaha xunxun, way halkiibay kaga soo noqdeen. Waagii baryey Camar wuu socday ilaa iyo sanamkiisii si u soo salaamo, ma uu helin, meeshiiba kama helin. Wuxuu yidhi: hooge yaa sidan sameeyey buu yidhi, yaa maaragtaa yaa ku xadgudbay ilaahayagii, yaa ku xadgudbay xalay, yaa u yimid? Uma aan cidina uma jawaabin, waa la iska dhegaystay warkiisii. Wuxuu gudagalay inuu baadhayo, fadafiqa yabxath canhum, gurigii dhexdiisii iyo bannaankiisii meelihii buu ka raadiyey, isaga oo xanaaqsan oo xumbada karinaya oo diriraya oo raadinaya, tahdiidaadna bixinaya, inuu maaragtaa layn ciddii uu ku arkan uu dili doono, ballanqaad samaynaya, waxyaabahaas isagoo samaynaya ayaa maaragtaa wuxuu ka helay isagoo meel lagu afgembiyey, meel goda oo xagga madax madax loogu riday meeshii godka ahayd. Wuu soo qaatay, wuu maydhay, wuu daahiriyey, udgoon waxyaabo badan buu ku udgoonaysiiyey, makaankiisii buu ku soo celiyey. Wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, haddaan ogahay cidda kugu samaysay sidaa waan hoojin lahaa buu yidhi. Habeenkii markii ay tahay habeenkii labaad way ku noqdeen dhallinyartii Manaad ayay ku noqdeen sanamkii, wixii oo kale ay ku sameeyeen shalay ay ku sameeyeen ayay ku sameeyeen. Wuu raadiyey, wuu tegey, wuxuu helay isaga oo maxay ahaydaanay sidii oo kale godkii lagu riday, weliba qurunna waxyaabo maaragta wasakhada la marmariyey. Wuu soo qaaday, wuu maydhay, wuu udgooneeyey, halkiisiibuu ku soo ceshay. Haddana dhallinyartii kama ayna tegin inay maaragta saasoo kale inay kulleyo maalin kastaba sidaa inay ku samaynayaan. Markii haddaba aada uga cadhooday arrintaas, wuu socday, intaanu seexan habeennimadii buu socdo u tegey, seeftiisiina wuu qaatay, qoorta ayuu u geliyey. Wuxuu ku yidhi: Manaadow, wallaahi baan ku dhaartaye, ma ogi cidda waxaan kugu samaynaysa. Haddii inuun khayr kugu jiro ood inuun khayr leedahay, dee iska celi dhibtan, sharkan iyo dhibtan lagu geysanayo oo naftaada loo geysanayo, naftaada ka difaac. Taasina waa seeftaydii. Kabacdu iska seexday. Markay ogaadeen oo hurdadii galay, way soo kaceen, ilaa iyo sanamkii xaggiisii ayay u soo kaceen. Waaya waxay ka qaad horta qoortiisii waxay ka saareen seeftii bay ka soo saareen. Markay seeftii ka soo saareen, way soo qaadeen, waxay la tegeen guriga bannaankiisii bay la tegeen, waxay ku xidheen ay dhintay ayay ku xidheen, ay xadhig ugu xidheen.
Waxay ku tuureen ceelkii bay ku tuureen. Ma aanu helin sanamkii, wuu baxay isagoo raadinaya. Wuxuu helay isagoo meel afgembi loogu riday ceelkii oo lagu xidhay, weliba ayna lagu xidhay, dhintay, seeftiina lagala baxay. Kama soo saarin markan halkaa, kama aanu soo saarin. Ka gabyey oo uu yidhi: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wakalbun wasta albi'ri fii qarani." Wallaahi baan ku dhaartay, haddii aad ilaah tahay ma ahaateen adiga iyo ay kuwa isku xidhan ma ahaateen ceel dhexdii. In yar ka bacdi diintii Ilaahay buu soo galay ninkii Camar ibnu Jamuux. Wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka uu leeyahay. Wuxuu gudagalay inuu faraha dhexda ka qaniinayo, uu ka murugoonayo, maaragta laxdad kasta iyo daqiiqad kasta oo uu ku soo dhammaystay, uu ku soo gutay shirki, uu ka murugoonayo oo maaragta dib uga qoomamaynay. Diinkiibuu soo qaabilay, cusbaa uu soo galay bijasadihi wa ruuxihi, isagoo maaragta ruuxdiisii iyo jasadkiisii isagoo dhammaystiran, naftiisii iyo maalkiisii iyo awlaaddiisiiba wuxuu dhigay daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada rasuulka. Wax yarba kama soo wareegin ilaa ay maaragta dagaalkii Uxud u yimid. Wuxuu arkay Camar ibnuljamuux namadiisii saddexda ahaa oo diyaargaroobaya, oo u diyaargaroobaya inay la kulmaan cadowgaa Ilaahay oy dagaalkaa ka qayb galaan. Wuxuu arkay iyagoo sii baxaya subxii, galabtiina soo hoyanaya, sidii libaax kayn ku jiro oo kale u socda, iyagoo maaragtaa hulcaya, maaragta xoogga ka muuqda iyo maaragta gurxanka ka baxaya aanad malaynin, jacayl ay jecel yihiin inay shahaadadaa gaadhaan, inay gaadhaan ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacala, inay Ilaahay raalli geliyaan. Taasi waxay ku kicisay Camar hinaasa. Wuu hinaasay, inamadiisii buu ka hinaasay. Wuxuu go'aansaday inuu isaguna u baxo dagaalkaa macooda, inuu raaco oo taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu ku dagaalamo. Hase haatee inamadii uu dhalay, dhallinyartii, waxay iskugu tegeen inay u diidaan aabbahood inuu dagaalkaa maaragta u baxo. Waxa uu go'aansaday oo dagaalkaa inuu tega ah, waxay go'aan ka gaadheen inay ka joojaan. Waayo waa oday da'ah, da'dana aada ugu fogaaday. Taa waxaa u dheer waa laangadhe oo lugba ka dhuntinaya. Ilaahay baa u cudurdaaray oo dadkii Ilaahay u cudurdaar uu ka mid yahay. Waxay ku yidhaahdeen: "Aabbo, Ilaahay baa kuu cudurdaaray, maxaa ku kalifaya naftaada? Maxaad u kalifaysaa? Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa cafiyey naftaada ha ku kalifi." Wuu cadhooday, hadalkoodii wuu ka cadhooday, ashad alqadab. Wuxuu u tegey rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo ka sheeganay. Wuxuu ku yidhi: "Nebigii Ilaahayow, awlaaddaydii waxay doonayaan inay joojiyaan oo iga joojiyaan khayrkan, maaragta ay rabaan khayrkan inay iga joojiyaan ayay doonayaan," buu yidhi. "Waxayna xujaysanayaan inaan in maaragta laangadho ahay ayay xujaysanayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, anigu waxa aan rajaynayaa inaan kula joogsado lugtayda maaragta laangadhaha ah jannada dhexdeeda inaan kula joogsado, taasaan rajaynaya." Sidaasaa uu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, awlaaddiisii wuxuu ku yidhi: "Waar daaya, Ilaahay waxaa laga yaaba inuu shahaado ku arsaaqee, daaya." Way daayeen markaa aabbahood iyaga oo addeecaya rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Intaasaan ku daynaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.